Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xaqiijisay guul kale oo weyn oo 35 sano kadib ay gaartay, iyadoo ku guuleysatay inay ka baxdo liiska dowladaha lagu leeyahay qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa soo saartay liiska dalalka xubnaha ka ah ee lagu leeyahay deymaha aan la bixin ee gaarsiisan heerka uu waddanku ku waayi karo codkiisa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, sida ku xusan qodobka 19aad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Sida ku cad warqad uu xogayaha guud ee Antonio Guterres u diray madaxweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay 17dii Febraayo sannadan 2025, sagaal waddan ayaa hadda lagu leeyahay deymo gaarsiisan heerka ay ku luminayaan codadkooda haddii aan la bixin tabarucaadda lagu leeyahay. Dalalkaas waxaa ka mid ah Afghanistan, Bolivia, Cape Verde, Congo, Ecuador iyo waddamo kale. Soomaaliya kama soo muuqan liiska, taas oo muujinaysa inaysan ka mid ahayn waddamada lagu leeyahay deymaha gaarsiisan heerka ay ku waayi karaan codkooda. Tani waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay u hoggaansantay waajibaadkeeda dhaqaale ee Qaramada Midoobay ama aysan gaarsiinin heer la xiriira luminta codka. Sanadkii 2022kii, Soomaaliya waxa ay kaalinta saddexaad kaga jirtay liiska 11ka waddan oo lagu leeyahay lacagaha Qaramada Midoobay, iyadoo laga doonayay lacag gaarsiisan $1,446,163. Waxay arrintani ku soo beegantay xilli Soomaaliya markii ugu horeysay muddo 50 sano ah kadib ay kursi aan joogtada ahayn ay ka heshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa xusid mudan in Qaramada Midoobay ay u oggolaan karto waddamada qaar inay codkooda sii haystaan haddii la caddeeyo in sababta deymaha aysan bixin ay ka baxsan tahay awoodaha maaliyadeed. Dowladaha aan bixin qaaraanka ayaa wax cod ah ku lahayn fadhiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, laakiin Soomaaliya hadda waa ay ka baxday liiskaasi. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo haatan ku sugan dalka Maraykanka, ayaa ka warbixiyey dadaalada ay samaysay dowladda Soomaaliya iyo sida ay ku timid inay ka baxdo dowladaha lagu leeyahay qaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in madaxda Soomaaliya ay wakhti badani ku bixiyeen sidii loo bixin lahaa qaaraanka si Soomaaliya ay u soo ceshato awooddeeda, maadaama markii hore kulamada qaar ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka ahayd dhegeysti un oo keliya.
Runtii waa markii koowaad 35 sano Soomaaliya ay ku soo baxdo liistiga dowladaha contributionka la bixiyo lacagaha qaaraanka ah ee xubinnimada Qaramada Midoobay, in Soomaaliya sanadkan ay maaragtay nadiif ka tahay, lacagtaasna wada shubtay. Waa markii koowaad oo 35 sano arrintaasi ay dhacdo. Runtii guul weyn bay ahayd. Soomaaliya liist sanad walba way kusoo bixi jirtay. Runtii wejigabax weyn ayay ergadeenna iyo dalka Soomaaliyaba u ahayd. Marka sanadkan, sidaad aragteen warqadda la faafiyey 18-ka bisha Febraayo soo baxday, in Soomaaliya markii koowaad soddon iyo dhowr sano in laga waayo liistigii dadka deymaha, dowladaha deymaha lagu leeyahay, taasoo caddaynaysa in Soomaaliya ay bosishankeeda xagsatay, dhammaan qaaraankii looga lahaa Qaramada Midoobana ay bixisay, xubin fuula oo codkeeda iyo maaragtay kelimadeedaba si la siman dowladaha kale ee xubnaha ah ee qaaraanka iska bixin jiray ayay maanta la mid tahay. Taasna waxay runtii noo sahashay kursiga Qaramada Midoobay maantay Golaha Ammaanka oo Soomaaliya ay ku fadhido inay si raaxale ugu fadhido, si raaxale u codaynayso, go'aankeeda u madax bannaan tahay. Lacagtii qaaraankaana inaan cid kale Soomaaliya ka bixinin, dowladda Soomaaliya ay qasnadeeda ka shubtay oo maaragtay sanadkii hadda lasoo gudbay lacagihiina kulahay oo dhan aan iska nadiifinay. Runtii dee guushay ka dhigan tahay waxay tahay in sanad walba la yeeriyo oo liistiga Soomaaliya laga yeerin jiray, oo dee ergada ama madaxda meeshaas tagtaahi ay wejigabax mar walbaba kala kulmi jireen. Marka korkaada lagu yeeriyo magacii Soomaaliya oo lacag lagu leeyahay, oo lagu leeyahay lacag intaas leeg sanadkii hore lama bixin, sanawaadkii lasoo dhaafay lama bixin, kaas lama bixin, runtii aad bay u culays ugu ahayd inaan bulshada maaragtay ka tilmaanaano dad la daba joogo.
Xaqii xubinnimadii, lacagtii xubinnimada ahayd, kursiga ay ku fadhiyaan ay ugu fadhin ay ugu fadhiisan lahaayeen bixin waaye oo kale. Mararka qaarkoodna waxaa la iska xiran jiray codka, oo codka ayaa maaragtay lagu diidayaa oo ma codaynaysid, xubin dhegayste iska ah ayaa tahay, si dowladihii nala midka ahaana ay codaynayaan, go'aan leeyihiin, hadalkoodii ay geysanayaan. Marka runtii waxay ahayd mas'uuliyad gaar ah oo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda dowladda, madaxweynaha iyo prime ministerku ay iska saareen in Soomaaliya laga nadiifiyo qaaraankii lagu lahaa oo xubinnimada Qaramada Midoobay, si ay si xora oo dadnimo leh, dowlad yacni aan loo arkayn indha quursi aan lagu fiirinayn, in kursigeedii maanta ugu fadhido, codkeedii waajibkeedana Soomaaliya ay halkaasi ku gudanayso. Sidaas si lamid a ayaa ururo badan oo Soomaaliya xubna ka tahay aan rabnaa oo siyaasadda dowladda ay tahay in la nadiifiyo dhammaan qaaraankii ururay oo 30 iyo dhowrkii dhaafay lagu lahaa. Runtii dee waa dalka Soomaaliya uu soo bislaanayay sanadba sanadka ka dambeeya, waxa qaadayay booskiisa ay Soomaaliya booskeeda ay qaadaysay. Laga qabtay oo tirada badan iyo go'aamada taariikhiga ah oo ay Soomaaliya waxyaalo badan ugu adkeysan jirtay sanawaadka lasoo dhaafay. Xoogaa waad liidataa, waa tabar daran tahay, balukaadi oo aan sanad labadii saddexdii sano lasoo dhaafay arrintaasi si ka duwan sidaasi ay u dhacaysay, oo ah Soomaaliya inay dowlad xora tahay, dowlad madax bannaan tahay, dowladaha adduunka iyo maqaamka dadka Soomaaliyeed in kor loo qaada ay tahay. Marka runtii diblomaasiyadda dee guulahaas waxaa keenay dee siyaasadda dowladda, siyaasadda madaxda dowladdu ay ku hogaaminayso dalka Soomaaliya, guulaha gudaha laga gaaray oo ahayd dib xoreyntii oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo awal dee ciidamo ajnabiya ama ciidamada nabad ilaalinta u jooga ayaa amniga Soomaaliya inta badan iyo hay'aadkiisa iyo wixiisaba, laakiin siyaasadda dowladdu ay qaadatay saddexdii sano lasoo dhaafay waxay ahayd in mas'uuliyadda amni ay dalka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka, ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed inay qaadaan. Taasi waxay keentay in dhulka 400 500 kilomitr ku dhow la xoreeyey, hadda maalin kastaaba guulo waaweyn la gaarayo.
Dhowaan Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kana mid noqotay 15-ka xubneed ee golahaasi, waxaana bilowday xubinnimada cusub ee Soomaaliya iyada oo laga dhawaajiyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta axdiga Qaramada Midoobay iyo ka shaqaynta nabadda iyo amniga caalamka.